Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha le, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aan arrimihii guurka iyo masayrka ayaa meeshoodii nooga sii soconaya. Waa qeybtii afaraad, Ilaahay idankiis. Waxaan rabay inaan ku daro qiso ah, laba qiso ayaan ku darahayaa. May arrin aan dumarka ka maqmaqlo iyo hal qiso ayaan ku darahayaa. Waxaan soo dhaafnay aan miyaro kaa daba timaado oo lagula guursado, reerkaaga ha u burburin, ayada awgeed u joog, ayada awgeed u noolaaw, ayada awgeed reerkaaga u dhaqo, ayada awgeed barta u fadhi. Yaa ninkayo kuu muuqan, ayadoo ha kuu muuqato, si ayada oo la tartami laheyd, ayada oo la jaranjargaray laheyd ha kuu muuqato. Laakiin ninka markuu kuu muuqdo waa marka aad reerka burburinaysid. Masayrkuyo isagu ku hogaamin, adigu hogaami, ma garata? Masayrkana Ilaahay maaragtay aan gabdhaha Islaamka, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo furiinku ku batay, Ilaahay maaragtay dhammaantana Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga qaboojiyo. Marka masayr hadduu ku hogaamiyo, shaydaanna maaragtay madax buu u noqon hayaa. Shaydaankuna reeraha la dunsho ayuu aada u jecel yahay. Marka aan waxa weeye, waxaan kaloo la yaabaa oo mararka gobol Ilaahay baan ka magan galay, inta islaana Allah ka magan geliyo, gabar 8, 9, 10, 6, 5, maaragtay adugu lambar aad u badan haysato, caruur ah, ninkeedii waxay qabsanaysaa kuleetiga, ifur bay leedahay, way masayraysaa. Markuu furo, nin kale ayay guursanaysaa, u cararaysaa. Kolley iyo kolleyba haddaad nin u baahan tahay oo nin kaleba aad rabtid inaad u samirtid, oo nin kaleba aad rabtid inaad maaragta walaalay aad maxaad tiraahday aad soo dhaweysatid, oo ilmahan aad nin kaleba aad dhex keenaysid, walaalay kii dhalaba u sabr. Kii dhalaabaad intaasoo sano aad taqaanay, meesha laga soo maray aad taqaanaa. Nin ilmo kala dhalay oo reero kale soo maray oo reero kala haysta oo naag kala haysta, yaa ha ku cararin guurkiisa. Kaagii hore iska jafjafo, iska hayso. Miyaro awgeed reerkaaga u dhaqo, miyaro awgeed meesha u fadhi, miyaro awgeed, yaa miyaro awgeed u fadhi. Yaa indho yaryar iyo indho waaweyn Allah isbaday dheh, indho yaryar iyo indho waaweyn Allah isbaday. Marka indhahaga waaweyn ha qabtaan miyarada. Miyaradana haddii adna lagaa daba guursado, miyaroy, oo magmagato ku daba timaado, magmagato indhahaaga ha qabtaan, ninkayay qabanin. Ma fahanta? Magmagatoy, hadday adna kaa daba timaado midii lambarkii ugu dambeeyo afaraad, adna lambarka afaraad magaca aan jecle aanan jeclaynay ku sheegaani. Ma raba inaan gabdhaha islaameed saas ilaadee. Adigana taa awgeed u joog. Miduba midda kale waa inay iska ilaaliso, waa inay iska tiirido, waa inay hee. Markaas ninku xabiib buu kuu noqonaya, waad soo jiidanaysaa. Ninkana fareen baad uu kula noqonayaa, maadaama aadan furiin ka dalbanin, fareenuu kula noqonayaa. Taasna daliil waxaa kuuga ah qise waxaan inkaga sheekaynayaa habaryartay oo qof weyn ah ayaa ii sheekayday. Waxay tiri, annagoo miyi ku nool oo xoolo tiro badan haysana, waqti dheer weeye, habaryartay hadda sana 70aad ayay ku jirtaa. Waxay tiri, ninkaygii dad yaryaraan ahayn markaan isguursanay. Waxay tiri, cid xoolole ayuu ninku ka dhashay. Waxay tiri, xoolihii ayuu wuxuu sameeyey, xoolo fara badan ba waxay tiri la muraadeeyey. Muraadeyn waad garanaysaan, waa xoolaha maaragta la xaraasho. Waxay tiri, waxaa la geliyey magaaladii inuu galo oo uu ka shaqaysto ayaa lagula taliyey. Aniguna waxay tiri, carruur yaryar oo saddexo oo ismaqado ah iyo reerkii, waxay tiri, ninka reerahoodii, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, adugu waxay tiri faamil aad u ballaaran ayay ahaayeen, ayaa ana dhex deganahay, ayagaa xoolaha shuba, ayagaa cidda rara. Ninkiina magaalada loo diray, waxaa la yiri, magaalada noo gal oo noo shaqeey oo baabuur iibso oo ganacsi noo gal, qaybna aan magaalada ku yeelano. Haye, hadda nin magaalo gala maxaad u malaynaysaa? Waxay tiri, markuu sanad 2 sano uu maqan yahay ayuu noo yimaadaa, bay tiri. Magaaladu waxay tiri ayadaa magaalo noo ah. Markaas waxay tiri, markuu yimaado ayuu waxay tiri hadduu u bato bil buu joogaya, haddana sidiiba ku noqonaya. War adigu waxay tiri, ilmihii saddex ayagoo ah, laba oo waxay tiri magaalo ku galay, saddex ayagoo ah, marka ilmihii saddex noqdeen ayuu maalin dambe wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan guursade, ka waran? Waan kula guursanayaa, waan guursanayaa. San idhiya tiri, anna waxaan rabaa inaan istiiriyo gabadhaas. Marka waxay tiri, aad waxaa ii jeclaa iyo habaryartaas markay ii sheekeynayso, waxaa aad ii jeclaa aabihiis oo sodogay ah. Waxay tiri, aabbahay Ayaa waxay tiri sodogay aabbahay buu aad u yaqaanay tiri, oo aabbahay waxay tiri nin la yaqaano oo caana ayuu ahaa. Marka waxay tiri dhashiisa aad buu u jeclaa, isagaana iga doona markii hore sodogay. Aan sodogay baa i jeclaa, dumaashiyaalkay waxay tiri wiilashuna way i jeclaayeen tiri. Ma fahante? Gabdhaha dumaashiyaalkay sidoo kale way i jeclaa. Markaan idin leeyahay gabdhaha iyo wiilasha la saaxiiba, wax badan baad faa'iidaad ka helaysaan Ilahay idankiis, ma ogtiin? Waxay tiri dumaashiyaalkay wiilasha iyo gabdhuhuna way i jeclaayeen, sodogayguna wuu i jeclaayay tiri, waayo aabaheedna waa la jeclaa. Anna waxay tiri qof aad u gacan furanaan ahaa, aad baan usoo dhaweyn wanaagsanaa dadka. Waxay tiri aad baan usoo dhaweyn jiray, u martiqaadi jiray, u soori jiray hadday isoo martiyaan dadkana. Beled iyo baadiye waxay joogaanba, qofku weji wanaagsanna dadka ku qaabil, soo soorna dadka wax sii. Dadka markaad wax siidid ood soo dhaweydid, dumaashiyaalka iyo sodoga iyo sodohda iyo way ku jeclaan hayaan, gabadhoodii oo kale kaa soo qaadahayaan. Waxay tiri duco. Waxay tiri halkaas horta waxaan markii lagu jecel yahay oo lagu qaymeeyo, waxa weye waad yara waad istiirinaysaa, waxaad isleedahay mee wixii lagugu qiimayhayay iyo wixii lagugu ammaanay meel ka hooseyda yaan lagugu arag. Ammaantu mogta qof weyn iyo qof yarba way bishaa, kor bay u qaadaa. Waxay tiri, waxay yirti waan guursanayaa, waan guursanayaa. Waxaan irti ma guursanaya? Guursahe, itusee raganimadaada. Wallaahi ha hayehe. Waxay tiri haf iyo balow uu yiriyo. Waxay tiri intuusan guursanin ka hor ayuu wuxuu yiri tiri waxaad samaysaa aan. Waxay tiri markaas waxaan samayn jirnay waqtigaas baraaga iyo ma jirin magaalada oo ninku markaas ka shaqeeyo ayuu waxay tiri aan wuxuu samayn jiray Xamar ilaa Hargeysa loo kala dhoofi jiro, laakiin magaalada markaas asaga rasmiga u ah oo guriga uu ka dhistay oo naag joogta uu rabo inuu guursado ayaa waxay tiri biyo noo ahayd oo loo aroori jira. Marka waxay tiri aniga dumaashiyaalkii ragga iyo gabdhaha ayaa wadi jiray aan xoolaha iyo iisheeg iyo dhaanka iyo aroor oo aroori jiray oo maarata cidda usoo waraabi jiray, laakiin anigu waxay tiri gurigaan joogi jiray maadaama ilmo yaryar aan leeyahay. Wuxuu yiri tiri beli waxaan waa ku baryaa, waxaan rabaa mii ogosha inaan guursado? Haa, waa kuu ogolaan iri tiri. Masayr waxay tiri jiq ay iga ta, laakiin isagan waxay tiri iska tiirinaya. Haa, waan kuu ogolaan iri tiri. Wuxuu yiri tiri aan waa ku baryahay, kaale iga fiiri naagta. Waxaan idiin sheegayaa ninka haddaad la saaxiibtid oo aadan ninkaaga aadan ka dhigin maaragtay wax cadow inaad ku tahay, wax walba wuu adoo kaala tashanaya. Wuxuu yiri tiri haddaba naag reer hebel ina hebel hebel ah, waa dad family wada ah oo meel wada degan oo reer hebel ah ayaan rabaa inaan guursado, waa inan weyn, marka kaalay iga arag, kaale iga jeegarey. Oo see kaaga jeegareeya? Waxaad iiga jeegaraynaysaa adiga kuma i taqaano, aroorka iyo cidda soo raac, waxaad soo raacdaa xoolaha, wax ka soo aroori, awrta soo wad. Marka awrta soo wadid waxaan leeyahay reerihinagii ayaa maaragtay iyo dadan qaraabanahay ayaa xoolahoodii aan caawinaya aan leeyahay, ayadiina waa soo wadayaa. Marka isha ku dhufo maaragtay aan waa kaasa hadda iga jeegaree. Waxay tiri haye. Waxay tiri aroorkeesoo bal naag ninka ay guursanayo ku iga jeegaray, bal ka waran iyo naagaha maanta jooga. Waxay tiri aniga waxay tiri saa ninkiibaa iga yiri wax ila jeegarayo oo wax ila rabee. Ninka markaad weliba xagga guurka aad xaggiisa kasoo martid, waxaan ku yiri adaa gacanta ku qabana ayaan ku yiri markaad guurka aad kula oola kaalmaysid. Waryaana kugu daalinine. Maxaa tiri haf iyo balo waan soo iriya tiri, waxaan soo kaxeeyey tiri aan awrtii dhaanka ahayd waan keenay. Waqtiga kusoo aadanta awrta waa la ogyahay, telefoon iyo midna ma jiree. Meeshii waxay tiri ceelkii naagtii ku yiri naadada qarabanahaya maanta magaysanaye nakeen bal aan caawine. Hadhow kale waxay tiri awrtii iyo wuxuu heblo ka waran meeshaan hadda ma jirto haddana maaragtay islu dhunkasho iyo waqtigaas ma jirin. Heblo bal waran hadda iyaduna ma garanayso, isma yaqaanaan, ma ogta ayadu, laakiin tan waa ogta. Haye, hadda alaabtii waa taasahay, waa taasahay alaabtii jeegarehe oo waxay tintow agtayda oo yaro hadalka igu tuuray tiri iga jeegarehe miya. Okay, waxay tiri xaggan ka fiirshay, xaggan ka fiirshay, bal ninkii ku shukaansanaayo oo naagtiisa ku jeegaranaysa bal ka waran. Warar iyo waxay tiri habaryartay waxay tiri waxaan sameeyey waan jeegaray, xaggan ka fiirshay, xaggan ka fiirshay, dhag. Waxay tiri awrtaydii waxay tiri si fiican iila soo raray maarata, awrtii la iisoo dhiibay, anna waa iska soo tegay. Waxay tiri isbuuc ka bacdi haddana iga daba yimid. Intaas ma uusan guursan yaa, weli shukaansiga iyo xiriirkii wadaa. Naa bal ii waran oo alaabtii ka waran. Waxaan idhiyay tiri haa miya, waxaan kuu sheegayaa way yaro iska qurxoon tahay, laakiin waa naag weyn, waa naag weyn oo kale inanimo ku weynaata kowdhe, laakiin waa iska qurxoon tahay, guurso. Ka waran he miya, ma iga gasha? Haa, dhab wuu guursaday. Markuu guursaday naagta ilmay u dhashay, wuu aroosay. Marka ilmihii u dhashay Maxaa tiraahday, heer waxay gaartay tiri habaryar ay ilmaheedii, waxay tiri magaalada lagu hay waayo, ilmihii magaalada ku xanuunsadeen, inay ilmaheedii ii keento. In maaragtay waxay tiri markii dambe uu biilkii xitaa uu ka yaryareysa, nin biil magaalo bixi jira ma ahane. Waxay tiri biilkii markuu ka yaryaray biilkii, waxay tiri ay saas oo kale magaaladii, waxay tiri noogu tintimid baadiyihii. Markay noogu tintimid, waxay tiri inoo sheekay, ay ii sheekay oo dhibaan haysta, ilmaha biilka oo baxsho, caanaha iyo maaragtay iyo waxaan cunayno kuma wada filna. Waxay tiri aan markaasaan irihi tiri, naakan yaroo naaska nuugaayana kaxayso, ma garatay, gabadhana anaa kuu haynaaye, ilmahan walaalaheeda ha dhex joogto, caanaha la cabto, gaba wiilka yaroo naaska nuugaayana kaxayso, wuxuu ku siiyana maxaad tirahdee, waxaad isaga wax ugu karidid iyo waxaad sayf garaysataa kuu noqoto. Saasay oola talinaysaa. Heer waxay gaarta markii dambe naagtii ay masayrto oo ay tira naagtaanuuba jecel yahay, naagtaanuuba jecel yahay, ay tiraahay tiri ha kuu ahaato. Habaryar ninkeedii ma joojin. Waxaan kuri tii saddexaad oo guursaday, tii miyaradii naagta weyn ku xigtay oo ay tiri ilmahan kaa haynaa, tan weyn ay soo dhaweynaysa. Waxaan kuri marada madax ku qaadata seeba, waxay tiri magmagataba la iiga daba keeni karaaba. Wi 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 wi, dhowr sano, sanad alla ilaah iyo 2 sano waa masayreeda, halay furo, halay furo, halay furo. Laakiin waxay tiri aan habaryar ninkeeda wuxuu ahaa nin ikhyaar aho, markii dambe lacag lahu noqday oo magaalada laga jecel yahayo. Maya uu yidhi, sharafteyda ka weynow naag inaan furo, yidhi, maxaad u baahanta? Markii dambe iska qanacday, markii la furi diiday oo iska qanacday, naagtii dambe ku daba guursaday, ilmo dhashay. Markii dambe iyadana Ilaahay wax siiyey. Markaasay markii dambe iska masayrkii oo masayrtiro u sameeyey, dahabba u iibiyey, ma garatay? Waxay tiri habaryar markii dambe iska qanacday, tii kalena mid kale ka daba keena markii dambe. Anyway, reerkaas habaryartay haddana iyadoo waayeelay joogtaa, waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, sidou oola tashado, sidou u jecel yahay, sidou maxaa tiraahday markuu naagaha kale kasoo xanaaqa iyadoo ku cararaha u yimaadaa, markaasay u dejidaa, markaasay la talidaa, markaas waxay hayda siidaa, markaas ilmo fara badan u dhasho dhowr iyo tobana. Markaas waxaan kuri kaale iska arag ilmaheeda iyo iyada soo u jecel yahay. Marka taas waa qisadii habaryar iisoo gudbiday. Waxaan kaloo gabdho badan aan ka maqlay ayagoo dhahaya, haa, ninku marka aniga uu wax iga waayo waa markaas markuu guursanhayo. Horta waxuu iga waayey aan maaragtay waxa aniga layga waayo naa kale loo raadsanayo waa inaan ogaado. No, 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 taa iska dhaadhicinina, ma jirto waxbaa lagaa waayey, waxbaa lagaa helay. Nimanku waxay jecel yihiin inay raganimadooda muujiyaan, sidaan cajaladda hore inkugu sheegay, oo uu yiraahdo oo la yiraahdo hebel laba doomoodoo saaran yahay, hebel waa laba alifle, hebel laba xaasoo qabaa, hebel saddexaasoo qabaa, hebel waa nin raga. Taasoo ninku raadinaya. Wuxuu kaloo raadinayaa ilmo tiro badan oo kartuushaho. Waa kuwii dhaheen guntiga intay ku jiri lahaayeen dhulka ha daadsanaadeen, mahmaahayaba u samaysteenba. Marka ma ahan wax kasta haddaad u samayday araxda ha isjabinina gabdhahow. Wax kasta haddaad u samayday ninka, mar kasta maskaxda waxa uga xiran naa kale inuu guursanahayo oo uu ragga kale la jalanjal gareeyo. Marka waxaa aniga layga waayo naa kale loo raajay, no way. Adiga waajib kuma saarna, waajibka ku saaran naa kale waajib kaama saarnay. Adiga waajib ku saaran waxa weeye ninkan si wanaagsan oo la dhaqan. Haddii naa kala timaado reerkaaga yay kaa maran. Bal ka warrama, mararka gobol waxaa idhahdaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah odaa mahad iyo ammaanba iskale. Haddii Ilaahay marka uu dhahayay nimanka matna wa thulaata wa rubaaca, laba labaysta oo saddex saddexaysta oo afar afaraysta, haddaanan awoodi karin inaad u cadaalad samaydaanna hal mid ku ekaada ninka, waayo isaga waajib ku ta dumarkiisa inuu cadaalad u sameeyo. Hadduusan cadaalad samayn karin, asaga aakhiro asagoo saasaa imaanhaaho, dhinacna cirka dayay, dhinacna dhulka ku jiida, asagaa imaanhaya, ma garata? Asagay taas u taallaa. Laakiin haddii Ilaahay dhihi lahaa marwadadii hore, zawjadaadii hore ayaa biilkeedu saaran yahay qarashkeeda, balka waran. Annaga qarashkooda shaqo kuma lihin, biilkooda shaqo kuma lihin, xaquuqdooda shaqo kuma lihin. Justin ninkii bay kaala wareegtay, laakiin wareegana waa maalmaha u horreyda iyo bilaha u horreyde, wuu soo noqon, gurigiisoo kusoo noqon. Adiga marka u cag dhig, u cag dhig, ayada awgeed u joog. Cadowga waxaa li waa loo biyo karsadaa. Cadowga markaan kuleeyahay waxa weeye naagta naagta ka dambayda cadow bay ku tahay. Soomaaliduna waa kuwa dhaheen wiil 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 dhalashadiisa ayaa ka naxa. Waxay dhaheen aayo iyo cadow baa ka naxa. Wiil inuu dhasho aayo aabihiis qabo iyo waxaa ka naxa iyo cadowga waddankaas uu leeyahay. Marka walaalayaalow, naagta awgeedna u jooga, naagaha waaweyn oo reeraha iska duminayow, Ilaahay ka baqa. Kolley cagta dhigi maysaanoo niman kalaad u cararaysiine. Tartiibtaada ilmahaagana u tur, ilmahaaga u naxariiso, gabdhahaaga u naxariiso. Gabdhihiina niman ha soo dhexgelinina.
Ilaahay ka baqa. Adoo intaasoo cunug dhala, ninka kuu imaanhaya wuxuu rabaa inaad baabuur u iibisid, wuxuu rabaa inaad dhoofisid hadduu Afrika iyo Carab joogo, wuxuu rabaa inaad biishid, wuxuu rabaa inaad hooyadiis iyo aabihiis ka biishid. Ma fahante? Inaad wuxuu rabaa shanqar la'aan. Waxay dhaheen alay madax udgoon. Haddii hal cunug, laba cunug Ilaahay kaa siina, ilmaheedii horaa la boodboodahay. Adiga ilaalin buu kugu dilahayaa. Waxaa isleeda kii hore kaa tegay, kan yuu naa kale kaa aaday. Maxaa rafaadkaas ku gelinaa? Yaa maxaa rafaadkaas ku gelinahaya? Istartiibta, irsaaqada Ilaahay baa haaya. Ma garata? Tartiibtaa walaale. Marka anaga gabdhaha saasaan kula talinayaa, waxaba ha ismurgin, nin baan ilaalinayaa, jugjujujujuj, no. Noloshu xad bay leedahay, xadkeeda ha dhaafsin. Sax? Nolosha xadkeeda u daa. Haddii naago timaadana reerkayay kaa maran. Waa daad, biyaha daadkaa soo daata, ma aragta? Waxbay martaan. Markayay reerka kaa maran. Intaasa aniga advice in kula siinayaa gabdhow, insha Allah bilkariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masayrka iyo dhibaatada uu leeyahay Ilaahay ha naga badbaadiyo. Reeraha ha laga ilaalisho furiinka iyo burburinta. Wiilashan waxaan leeyahay mas-uuliyaddiina qaata oo gabdhaha masayrtir wanaagsan siiya, gabdhaha u dejiya, gabdhaha maaragtay tartiib. Haddaad guursanaysaana tartiib ugu sheega, qiimeeya, in la qiimeeyay jecesha gabadhu. Ma garatay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa maaragtay channelka inaad subscribe ka saartaan, suulka kor ujeeda dhag ku siidaan, comment ka qortaan sida inla tahay. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyarooy, cidina kuma jeedo, cidina kuma xumaynayso, adba magmagata kaa daba imaan karta, ha xanaaqin. Ma garatay? Anigu sida xaqiiqdu ay tahay ayaan sheegay. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.